Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan uma soo gelin maarata, waxaynan ka hadlayaa. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamane wa ixsaani maarata ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allah soo awala aakhira maarata bini aadan naga dhigay saan u kala garana maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa shala ka hadashay, maxaa maanta joogta, maxaa kuu muuqanaya, maxaa raggu isku qabtaa, maxaa raggu diidaa, maxaa dumarku diidaa, maxaa bini aadamku diidaan, maxaa bini aadamku dhibsadaan, maxaa bini aadanka ay ciilka tirada badan ku bedeshaan. Walaal, waa garnaqsanaynaa, waqtiguguna ma dheer, waqti gaaban ayaan ka hadli doonaa. Garnaqsiga maanta wuxuu ku kooban yahay saddex arrin. Haddii ayna qabato reer Galmudug haddaan nahay, ama haddii ayna qabato haddaan Habargidir nahay oo ay nagu sameeyeen Kheyre iyo Farmaajo, waa gardaran nahay walaalayaalow, inaan gardarannahay hala sheego. Saddexdaas arrin haddaysanna qaban iyo arrimo kaloo ka badan haddaysanna qabanna, waxba yaa nalala yaabine, ha noo gurnaato, ha noo madax badiso, afar madaxweyne ha yeelta Galmudug hadday rabto. Waa marka koowaade, adigoo xaas qaba oo guri degan, waxaa rabtaanba isku ahaadee oo isla dhaqan oo u baahan inaad macnaha la idin garab qabto, in la idin kaalmeeyo, in la idin dhibaateeyaan u baahnayn. Ninkii aa ka joogi weysidaysoo dhagax kuugu ridayo oo dhagax kuugu soo tuurayo oo dhagax kuugu soo tuurayo, naagtii iyo adigii weliba naagtana dhinac uga yeerta ee inta idin kala qalqaaliya naagtii kaa fura. Naagtii waa u dhaqan tahay oo waa u degan tahay oo waa qabaa oo waa u qurux badan tahay oo foox ay ushidaysaa. Ninkaas ninkii inuu maqla ku faraxsan haddayna qabato waa nagu dhacdaye, ninku farxaya hadduu jiro waa farxi lahayne, mana qabataa tolow Soomaaliye? Waa naagtii Galmudug oo aan qabnay, Khayriyo Farmaajaa noogu yimid, xoogay nooga furteen, faduulay nooga furteen, khiyaanay nooga furteen. Kadibna inay iyaga u dhasho oo foox u shido ayay rabaan. Ninka arrinkaas ku farxayo ay qabato hadduu jiro noo sheega walaalayaal, waa annaka Habargidire. Labo, waxaa nagu dhacday nin meeshii annaka nala ka diray oo nala ku dhibaateeyey oo Kheyriya Farmaajo ay naga dirteen, waa lagu nabadgalay oo barwaaqa ka dhacday oo waa kaa raysatay. Nin jecel hadduu jirana waana qabatahay, Soomaaliya noo sheega. Waa ku dilay haddaan Kheyriya Farmaajo ahay, gacalaan kuu soo diro, waa kugu digtay, madaxan kaaga dhiga. Haddayna qabatana tolow noo sheega Soomaaliya. Saddexdaas arrin haddayna qabato Galmudug waa ka gardaranahay Kheyriya Farmaajo. Wax kale idin dhisi mayne. Ninka Mursado ka imaanaya aniga Khayraha keensanaya waa ninkii idinku digtay. Ninka Habargidir ka imaanaya aniga Khayraha keensanaya waa ninkii idinku digtay. Ninka Mareexaan ka imaanaya aniga Farmaajaha keensanaya waa ninkii idinku digtay. Haddayna qabato Soomaaliya noo sheega, waa gardarnay, Khayre Farmaajo waa ka gardaranahay. Wax kale idinma dhisayno, waxaan idin dhisayno ujeedadoodu waxay tahay inaan marlabaad ku soo noqonno oon xildhibaanada Habargidir oo imaan doona annaka iyo Khayrihi Farmaajo aan soo saarno. Haddayna qabato Soomaaliyay waa gardaranahay, na qabto. Intaas oo laysku daray iyo in lagu daro ka sii badan haddayna qabato Habargidir oo 75% Galmudug degan wax talaa kuma leh, go'aan kuma leh, awood kuma leh. Waxaa awood ku leh wiil Mareexaan oo Cabdi ina Gaali Eri la yidhaah. Waxaa awood ku leh senatarka kaleoo la yidhahda maaragtay Goonjeex oo Mareexaan. Waxaa awood ku leh Yaxye Cali Hareeriyo Murusade. Waxaa awood ku leh Xaada guddoomiyaha Hawiya. Waxaa awood ku leh Gacal oo nin Murusade. Waxaa awood ku leh Khayroo kor ka haya. Haddayna qabato Galmudugta intaas aan ka degno oo intaas aan difaacayni, waa gar daranaya, talow hana la qabto. Haddayna qabato kursigii Murusade owlaha waa qaatay, oo kursigii Dirtu laheed waa qaadatay, oo kursigii Saruurka ahaayeen Khayraa gabar siiyey. Haddayna qabato waa qaldannahay, tolow hana la qabto. Oday Habargidir wax kama aha, oo guddi Habargidir wax kama aha, oo Macalin Maxamuudka ay wateen wax kama aha, Sabriya wax ka ah oo Khayra wato. Haddayna qabatana waa qaadanaynahay, tolow noo qaada. Intaasoo dhan haddii la waayey.
Oo intaasoo dembiya iyo tobannaan kun oo ka badan nala ka galay, nala ku digtay, naloo diiday, nala ka furtay in foox loo shida la rabo. Ninkii nagu digtay madax naloo kaga dhigay, odayaalkanagii la qiimay waayey. Farmaajo daawo noo qoray, daawo, daawadii Farmaajo noo qoray waa tanaa, waa ku shubannay, calool xanuunaan ka qaadnay, diabetigaan ka qaadnay, dhiigkaraan ka qaadnay. Daawadaas Farmaajaa noo qoray. Galmudug hadday waalatay oo Gaalkacyo qayb degtay, oo qayb dhuus aan ka sugayna Cadaado, oo qayb aan ka sugayno Dhuusamareeb, oo qayb aan ka sugayno Shiir Kole, oo qayb aan ka sugayno Enji, waa daawadii Farmaajo noo qoray. Soomaaliya waa fiirsanayseen. Hadda ka hor ayaan eeyaan lahaa, eeyo walla weyn. Eeyaha marka waxaa la yidhi haddii hilibka basbaas loogu daro waa waashaan. Bisadu eeyaha waa ka aragtay, markuu soo aado tuuray isu yeeshaa, dhiin waa ka istaagaan. Waxaa la yidhi bisadaas inay kala goyso ma rabtay eeyahaa, basbaas ugu dar hilibka. Habeenkii dambaan lafa maqaayad aan ka soo oriyaan basbaas ugu daray. Hadda waaba la ogaa bisadii wixii ku dhacay, surka iyo qoortay kala gooyeen, waa kala jiideen. Eygu markuu basbaaska cuno waa waashaa. Farmaajo daawow noo qoray. Farmaajo waa agah, ugus maaha. Waxaa la yidhi ugus agah, ugus waxaa loo bixiyey ururka gumaada Soomaaliya, soo maaha? Farmaajo waa agah waaye, waa arxallaawaha gumaada Hawiye. Sidaa awgeed walaalayaal, suurtagal noo noqon mayso haddii Habar Gidir oo dhan aysan wax awooda ku leeyahin Galmudug. Khayre, Xaad, Yaxye Cali Hareeri iyo Gacal, afartaasaa awood ku leh. Ha noo baakinaato, ha noo dansanaato inta Farmaajiya Khayre waxay ku soo noqdaan oo xildhibaanada labadaa hor noo hadlaaya, Fiqi iyo ragga lamidka hor noo hadlaaya, intii Khayre Farmaajo ay keensan lahayn wiilal ay wataan, ha noo baakinaato, ha noo baakinaato. Ninkii wuxuu yidhi dhurwaagii hasha iga cunay ee aan saaki eriyey oo ilaa habeenkii aan eryaayey, dadkii magaalada markuu ku soo noqday waxay dhaheen waa dheeraysay, nin orod badanna waa tay, dhurwaagii ma dishay? Dhurwaagii ma dilin uu yidhi, laakiin dabadu waa haylhayl, sayntii waa go'day, xaniyaha maarta ulaan ku gooyey. Oo maxaa u dili weysay? Ushiina waa iga baaba'day, waa isku agdhacna yiri, waa isgaari weyne. Laakiin hadda haddii la aaday dhurwaagii lasoo su'aalo, ninkii hasha lahaa ma taqaanaa? Balaayay kula tagtay, balaayay hashaada cuntay, waa i yaqaanaha ninka hasha lahaa inaan nahay. Khayriya Farmaajo waxaan rabnaa inaan u sheegno Galmudug ciddii laheedaan nahay, ciddii idinka qabi weysaan nahay, ciddaa daawada u qorteenaan nahay, cidda ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la dilay ku digtay u magacowdeenaan nahay, cidda afar ninoo Mursadaa iyo afar Mariixaana ay u tashadeenaan nahay, cidda walaalkay saaxiibkay Carabay Xaashiganay oo xil ka goobayaan nahay, cidda go'aankooda loo diidaan nahay, cidda dhaqaalaha laga xanibaan nahay, cidda bartira biigu kuma yaallaan nahay, cidda loo diiday 28-ka milyan ee Soomaaliya loo qiibinayaan nahay. Sidaa awgeed inta Khayriya Farmaajo ay biilo lahaayeen oo ay ku farxi lahaayeen, ha baaba'do Galmudug, yaan la dhisin, ha lagu kala tago, ninba irdiisa ha ooto, nin walbana ushiisa ha qaato, bal wixii soconaa aragne. Walaalahay Murusade oo curadka Hawiyaha waxaa u rooneed inay noo daayaan Galmudug sida loo dhisaaye, ay nala yeeshaan, qaybtoodana qaataan, si Ceelbuur aan ula xoreyno. Waa diideen. Xaabso oo xaabso oo xaabso ha kugu istaagtay leedahay, daf oo daf oo daf meeshaad geysay leedahay. Habargidir iyo dadka gobollada dhexe degan saddex madaxweyne ka yar nama anfacaanba. Waa oomanahay, waa daalannahay, ciilna waa qabnaa, waa nala ku digtay, nolol waa naloo diiday. Ninkii Habariji muxuu yidhi ee godo godo iyo guushaa qabtay? Wuxuu yidhi gabadhaydaan ku siinayaa, middaas coontahan kaa qabi waaye, geel baan ku siinayaa, hashayda cadhalahan kaa dhaqan waaye, qoortana waa ka gooye. Odayaalkii Habareji ee Cabdilla Xasan ee yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii ku digtay tolow yaa naloo keenin, waa naloo qabtay oo naloo haayey oo nala bahdilay oo gabadhnadii naloo guuriyey oo wax kasta nala ku sameeyey. Haddaan basaaka taagannahay, annakuna mid kalaan samaysayna, waa dadaalnay, haddaanba birta la iska aslin. Sidaa awgeed Kheyriya Farmaajo intay ku farxi lahaayeen oo ay nagu diga lahaayeen oo la dhihi lahaa maaragtay ilka goraya sahansan ha urbeesho, ha lagu kala tago, ninba tiisa ha ooto. Walaalayaal, nama qabato naagtii aan kaa furtay aniga foox iishide.
Oo markaan ku dilay ninkii kugu digtay madaxaan kaa saaray oo meeshii aan kaa eryaday si qurxoona u fadhiyaa. Saddexdaas barag looma sheegaa layidhi. Saddexdiiba waana qabatay. Tala kuma lihin, go'aan kuma lihin, nolooma oggola, nolooma joojinayo. Go'aankii Gacal uu ku qaatay markuu Muqdisho joogo uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la dilay ahayd, ayuu maanta waxuu taagan yahay Shaakir ha la dilo. Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu adaa mahadle. Shaakirkii tusbaxa saliiddaa lahaa ee waxba fahmi waaye in Saakir Gacal Dhuusamareeb ugu adag yahay. Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu adaa intaas na soo gaarsiiyey inaan soo gaarno. Sidaa awgeed walaalayaal, haddaan garnaqsanay naka Hawiya oo Habargeera, haddaan garnaqsanay intaas oo arrinama qabato. Waa kaa furtay Galmudug oo anigaa dhaqanaya, waa ay qurxoon tahay. Khayree Farmaajo nama qabato. Waa ku dilay oo waa kugu digtay oo ninkii kugu digtay oo kugu markhaatay mufrimeydkaagiyaan keenaa, baree kuu qaban maayo. Afar wiiloo Mursadaa Khayre, Gacal, Xaad iyo Yaxya Cali Hareeriya u taliya. Afar Mareexaana oo intii burburisa ka mida ayaa u talisa, inta kalena tala kuma leh. Hanoo baakinaato Cadaado maamul ha laga dhiso, Dhuusamareeb laba ha laga dhiso, Gaalkacyo mid ha laga dhiso. Waa noo nactan uu yidhi ninkii Saleebaan ee ratiga watay ee biyaha saaray afartahaana. Markuu kici waayo uu yidhi uu raxma kace maya, hadda waaba lagu yaqaanaa, dhexda uga fariista asuu yidhi anna waa kugu fadhiyaa. Waa noo nactan, waa noo nactan, waxba yaan la dhisin. Soo waxa ujeeddadu soo midii aan sheegayay maaha. 3 iyo 12-ka xildhibaan iyo saddexda senatar ayaa waxaa la rabaa Kheyriya Farmaajo kuwa ay wataa inay keensadaan. Haddaanba ilgo'nayn oo wararsayna kuway keenayaan say tahay. Aga arxanlaawaha gumaaday Hawiye waa Farmaajo. Khayre in aadan uga Cali nin Hawiyahaad ahayd, Ceelbuur inaan kula xoreyna waa rabnay, laakiin waa xaabsatay oo guratay oo na dishay oo bareeg noo qaban weysay. Kaa yeeli mayne. Ha urbeesho, ha urbeesho, ha urbeesho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.